Awooddii Harti baa ku dagaalamayseen oo ah maamul weyn baan oo ballaaran oo annaga ka wada ballaaran, ya ka ballaaran maaragtay maamulada kale oo dhan. Magaalooyin badan baa runtii degtaan, awood gaara baa haysateen. Haddii awooddii dee afar shan weji yeeshato, dee idinka laftigiina baa maaragtay dhib isku noqon kara, iska hor iman kara. Waxa weeye arrimo runtii siyaasaddu aad bay dhanka Puntland hadda maaragtay aad bay maaragtay waxaan moodaa in wax badan ay ka yar khaldan yihiin, oo dee guulihii Puntland ay heli jireen berigii hore hadda maaragtay waa yaraadeen. Dalkiina ra-iisul wasaare waxaa ka noqday nin aan dadkiisuba degan oo 10,000 xitaa aan meesha aanay degnayn. Yeah, it's unbelievable. Anigu kama xishooda, ma ogtahay?
Lixlow, inaad su-aasha naga jawaab. Lughaye.
Reer Puntland
Maya, kaaga baxaya su-aasha badan waa baxaya, hoos baa dhacaya, hoos baa dhacaya. Lughaye iyo Burco misku meel bay u socdaan marka future-ka eegtid Lughaye iyo
Mid baa jira horta, dhegeysta, dhegeysta, anaa idin sheegaya. War wallaahi bilaahi tallaahi, dadka qadiyadahan badankooda stateda taageera, marka laga soo tago reer Puntland iyagu de federalismka aaminsan iyo qaar kaloo de of course maaragtay federalismka aaminsan oo daacad ay ka tahay maamuladan shantan kale hadda dalka ka jira, hadday tahay Puntland, Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo Jubbaland, oo daacad ay ka tahay de in maaragtay especially nimanka Soomaaliya koonfurta ay saa wax wada qaybsadaan, waa jiraan, waana badan yihiin. Laakiin waxaa jira qaar munaafiqiina oo beenaalayaala oo halkan ka hadla maalin walba oo qadiyada aan loo baahnayn taageera. Waxaa ka mid a dadka kuwa Awdal taageera. Kuwa Awdal taageera 80% inay daacad ka tahay mooye, 80% waa niman nabad iyo nolol ah. Nabad iyo nolol iyo federaalkuna meel ma wada galaan, mana rabaan. Kun jeerna wa sugaan dhameeye.
Maya, sug Lixle.
Aan dhameeye, ukaadi, ana waan ku siinayaa inaad aha ka warwari. Kuwaasna wallaahi bilaahi tallaahi federalism ma rabaan. Waxay rabaan in federaalka la burburiyo oo la wada naco. Laakiin dadkii waxay marka ugu hore sheekada uga bilaabayaan reerkaaga waa la gumaystaa oo nin asagaabaa ku gumaystaa, si qabiil yar iyo jufo walba ay maamul goboleed u yeeshaan. Hadhowna ay maaragtay hadhowna waxay ku odhan doonaan la soco, waa hadday xilka qabtaan mada, waa haddii ma ogtahay ya wax badan bay iska dhaadhiciyeen oo xilka xitaa in Farmaajo soo laaban, waxyaabahaas oo dhan bay iska dhaadhiciyeen in maaragtay federaalka ay burburin doonaan. Waa ogtahay Farmaajo federalismku sidaas ku hayaan kulligood wada fiira tweetkooda waxaa taageera Awdal State badankooda, majoritygooda. Khaatumo dadka taageera waa jiraan qaar badan oo waxaan isleeyahay 60% ayaa maaragtay CBB nimada iyo nabadii nololku ka tahay, ilaa 40% oo de bahalkii wixii run mooday iyaguna waa jiraan. Hadda taageersan la dhiig baan u shubnay, waanu noqonaa khasab iyo khasab just because dhiig baan u shubnay. Inagoo og de wada og baashu say ku bilaamatay. Baashu kumay bilaaman reer Khaatumo oo markiiba dagaalamo oo diyaar ahaa oo calamadooda sitaa. No, qaabkaa kumay bilaaman. Everyone knows qaabkay ku bilaamatay. Marka horta dee ogaada, waxaa wada waa nimankaa CBB da, nabad iyo nolol, iyagaa dadka isku daray, iyagaa ka shaqeynaya. Marka laakiin waxaan haddaan dhalinyarta Somaliland waxaan runtii diyaar u nahnay nimanka Puntland, walaalaha iyo dariska u nahnay, inaan la shaqeyno, maadaama siyaasadda Soomaaliya kasoo xidhmatay, afartii maamul goboleed aanay waxba la wadi karayn, madaxweyne aanay la wadi karayn. Laakiin kow, Somaliland faraha iyo xuduudaheeda faraha ka qaada. That's it. In return you have a loyal friend who will help you. Dastuurka ma rabtaa inaan la dhamaystirin? We will be there. Yeah, ma rabtaa in hore loo socdo? Ma rabtaa booska iyo ra-iisul wasaaraha finally in lagu soo celiyo? Yeah, I really don't understand siduu Xamse ra-iisul wasaare ku noqday. Awood dadkiisu kuma lahaba, ma aragtay? Majority of his people are in Somali state. Somali state-na they ma Soomaalinimay dadka tusayaan? Ilaah bay nagu dhaaray, waa aragtaan say wax u qaybiyeen. 80% reerkiisa xukuma. They don't want to share with any other Somali person. Why would we share with maaragtay dhulkeena inteena kale? They don't want to share it, we don't want to share it. Xirsi baan siinayaa Axmed Diriyo, go ahead.
Mid aan isku sheegno horta, mid guud aan isku adiga qodox horta mid ku daawooba. Etoobiya ama ha joogaan nimankani ama Kenya ha joogaan, waa dhul la haysto ay dadkaasi ayaga ugu tiro badan yihiin oo ay ka yihiin.
Uguma Tiro badna inaad they're fucking liars, neo. Stop lying.
Dhegayso.
Marka ma waxaad leedahay, wait a minute, waar sugniyo beenaalayaho, Beenaalaha noo kaaday. Magaalada Jigjiga waa la wada degaa. Every Somali person is there.
Doodaada
Qabri Dahar iyo Dhagax Buur mooye meel kale ay degaan noo sheeg. My stop if this the, stop giving maaragtay misinformation inaada.
Doodaada dhiibo. Aqlabiyadda xooggaada iyo dadka siyaasadda kaaga muuqdo waa looga firfircoon yahay, hataa hadday ay ku
Yaa looga firfircoon yahay mise qabyaal ahaan bay baashii u qaybiya? Mustafa Cagjar qabiil buu u qaybiyaa wixiisa.
Fiiri, maya, aan iskugu sheegnay si akademiga wax dhegayso. Galaangalka waa lagaaga badan yahay dhanka Etoobiya, waana lagaaga saameyn badan yahay. Nimankaasi saasay hoggaan ku noqdeen, hadday xataa waa yaryihiin aan xataa qaadano. Dadka adiga xooggaada iyo awooddaadii waxaa isugu geysay halkaasaa isugu geysay ee waqooyi inaa wax ku noqoto. Halkaasina waxay ku noqotay inay maamulkaasi Etoobiya xukunto, ama Kenya ha noqoto ama halkaa ha noqoto. Midda kaleeto, doodu ha noqoto dalkii ereyga waxaa isticmaalaysa aniga erey bixintaada ka dalkii shan maamulo yahay, adiga weli inaad ku jirtidaad qiraysa, haddana inaad gooni wax u doonaysaad rabtaa. Munaafaqada qaybaha kamida waxaa kamida hadal dhigaalkaada kamida, ma ogtahay? Taasina waa inaad ku dartaa doodaada. Midda kaleeto, qofna lama qasbi kara, adigaana lagu qasbi karin, cidda Khaatumo joogtaana la qasbi karin. Laakiinse ujeedadu maxay tahay? Hadda habka ay u doodayaan reer Khaatumo maanta ma u qalantaa si geesinimo leh bannaan ka hadalkaasi iyo fagaara ka hadalkaasi oonan warqado lagu soo qorin oo madaxdii dadku intay soo hor istaagto hoggaan ku ah maanta 48 saac nin walba ha kusoo jawaabo la yiraahdo, badqabka bulshadaasi waaye meeshay aadayaan. Laakiinse halka dooday adiga kuu furan ama Puntland u furan waxay tahay habkay dhaqaale ka keenayaan, dhaqaale siday u abuuri karaan, siday waxbarasho ku heli karaan, siday ay ku samayn karaan kobac dhaqaale, maadaama ilo dhaqaale waaweyn ay lahayn, maadaama ay beel qura yihiin. Doodaadu inay halkaasi aado sidaasi ay u aaday ahayd, ma ogtahay? Anigu dooda badan oo la saaraada ma rabo, laakiinse waxaan kuu sheegay halkaa doodu ha aado oo micnaha kuu samayso meesha aa wax ka durayso. Laakiinse dad madax banaanidooda iyo aragtidooda ayagaa u madax bannaan, taasi inaad adigu sidaad u rabtid gacan libaaxa aad
Laakiin madax bannaan inaad aad baad umahadsantahay. Waa runtii hadalkaaga nuxurkiisa waa fiicnay. Ay anigu marnaba halkan ma oranayo dadka waa in maaragtay sanka qasab iyo xoog wax looga tago, no way. Laakiin madax banaanida laftigeeda maaragtay limit la in adeerow ya madax banaanida taad rabtaa waa tii adiga laftigaagu. Ya madax banaanida aad rabtaa ma waxa weeye inaan maaragtay qori wax maaragtay lagaaga dhaadhicin calankan sidaba. Taas hadday tahay xaq baad u leedahay. Waxaa tahay in lagu dhaho doorashooyinka ka qaybgelinba ta hadday tahay maaragtay xaq baad u leedahay. Waxa hadday tahay canshuuraha bixinba xaq baad yes u leedahay. Laakiin xaq dadku uguma lihid waa maamulkayga iyo calankayga oo only one chifa ay wadato, qadyadeeda dhanna ay ku salaysan tahay isir. That's it, wax kale kuma salaysnaa. Beesha caalamka xitaa kasoo horjeedaa, remember that. Ya wax la dhahaa SSC Khaatumo waa beesha caalamku taageersantahay ma jirto. Ya beesha caalamku waxay taageersan yihiin yes dalkii la dhihi jiray Somali Republic inaanay kala go'in. They support that 100%. Security Councilka, they do that. Ma rabaan inuu dalka kala go'o. You know what else aanay rabin inay kala go'aan? Somaliland. They don't want it, they don't want it in Somaliland, dadka reer Somaliland ay kala go'aan. They want iyagoo mid ah inay walaalahooda kale Soomaaliya ay la midoobaan. They do want that. Laakiin dadkii reer Somaliland baa la kala qaybinaya. At the same time waxaad rabtaa in maaragtay dhibaatooyin ay kasoo baxaan. Marka horta middaa joojiya. Yes, Ingiriis dadka dhulka ma siin, laakiin de beesha caalamku Ingiriiska qura walaalayaal ma aha. Beesha caalamku haddii ninka gaalku ka awood bato, security iyo veto power leeyahayna, de adaa halkaas dhigay.
Laakiin su-aasha Maya. Maya, fiiri.
Marka ninka laga badiya caytamo waxba caytami mayno. Wait a minute adeer.
Maya, fiiri, maya, fiiri.
Nimanka aad sheegtaa leedahay majority bay Ethiopia ka yihiinna waa nonsense weeye. It's just a typical lie weeye. Soomaali soo
So adiga hadda dhahaya lacaytaduna lacalacalmiyo caadi.
Caytuminaa adigaana
Yaa caytamay? Yaa caytamay waaye?
Timaha ka
Maxaa waa maxaa ceedan dhahay waaye? Ii sheeg.
Hadda erigaa dhaysi ma isugu
Nimanka aad meesha jooga lahana waa
Hal su'aal, hal su'aal, hal su'aal, Lixlow, Lixlow, adiga iyo reerkaada ma khasaariseen fursadii eed intuu Cali Khaliif gudihiina yimid oo idin yiri waa ku tabliiqaynaya ee ogolaada dastuurka hala furo, dadkuna inay wax wada leeyihiin? Ninkii diida sow adiga ma ihid oo intuu Siilaanyo furo Biixi ou diiday oo albaabada fursadaasi ma dayacdeen mise ma dayacinin haddaad tihiin dadka reer Soomaaliya?
May, inaad saa ma aha. Dhibka dhacay waxa weeye horta dadkii ugu horreeya ee ogolaada Wasiiro Khaatumo leh iyo madax iyo garaadadeeda inay soo hor fadhiistaan oo heshiiyaan iyagoo ama magaca Khaatumo sitaa. Waxa ahayd xukuumadda Somaliland xilligii maaragtay Siinaayo uu hogaamin jiray, Axmed Maxamuud Siinaayo hogaamin jiray xilligaa. Ballanqaadkii Kulmiyana way ka ahayd in de maaragtay qodobadii halkaa kasoo baxay in lagu heshiiyo, madaxweynihii la doorta hadhow oo hadhowba noqday maaragtay markii kale noqday, waxaan ka wadaa Muuse Biixi, inuu heshiiskiisii fuliyo. Laakiin Muuse qodobadii iyo maaragtay ballanqaadadii xisbigii hore waa kasoo bixi waayey. Maaragtay dadku qaarkood waxay dhahaan qodobada qaar waa kasoo baxay, laakiinse ninkaas waa kasoo bixi waayey. Sidoo kale muxuu xitaa isaga qodobadii kasoo baxaa, nimankan maba ogola in xuduudihii la wada tago. Waxaa la wada socday intaa yaruman u sheegaya, ma ogolaan in Buuhoodle maaragtay ciidanka Somaliland tago, hore loo socdo, xuduudaha iyo canshuuraha halkaa la bixiyo. May ogolaan inay dhankan kale oo Sool ayagu u badan yihiin, dhanka barigeeda weliba, in maaragtay xuduudihii la wada tago. Iyaga laftigoodu haddii dee runta ku wada hadlayno, ballanqaadkoodii waa kasoo bixi waayeen, because ballanqaadku waxaa in ciidanka Somaliland hal ciidan noqdo, xuduudahoodana ay wada tagaan. Ya marka dhanka kale Puntland bay ka isticmaalayaan ay ku jireen. You have to understand qodobada halkaa lala galay. Weli waxaa jiray 16kii wakiil ee matalayay Dhulbahante oo runtii dee Garowe fadhiya ama baarlamaanka Puntlandba ya oo lahaa maaragtay halal dagaalamo. Weliba xilligii ninkii Cabdulaahi maaragtay, maxaa la dhihi jiray awal magaciisa aan hilmaamay, madaxweynihii Dani ka horreeyey. Runtii Puntland Somaliland dagaalo badan baa Tukaraqay areada ku mari jiray. Iyaga laftigooda ballanqaadkooda de wuxuu ahaa ballanqaad only 50% ay aaminsan yihiin arrinka, inta kalena daba ay Puntland ku jiraan. Ya marka ballanqaadkooda iyaga laftigooda kama soo bixin. Anyway, horeen u soconaynaa. Deriyaan siina in badan sugayay. Ma Deriyo inaad raal noqo, Axmed aan kaa horreysiyo, waayo qof cusub baan rabaa inaan maqlo, kadib adigu ku xig, kadibna Parko. Laakiin soo dhawaada, waxaanu ka hadlaynaa waxa weeye Kala guurka Puntland baynu ka hadlaynaa.
War waa mahadsantahay Lixda.
Soo dhawaada.
Lixla, waa mahadsan tahay. Horta hataa xal doodii xalana waa waqtiga dheeraado, waa ka seexdo saan u dhegeysanayo xala doodii Jibriil iyo horta aad u mahadsan tahay waa isbesyada qabato. Horta nimada waxaa ii muuqata aniga Soomaaliya waxaan federaalka lagu sheegay inay qaribi doonto, sababtoo ah waxaa muuqata maantay haddii Sool iyo Sanaag aan dhihayna nimankaas odayaashaha oo Dhulmahanto Sanaag maba raacsano, Puntland ay ku kalsoon yihiin, laakiin nimankan reer Sool haddii maamul soo baxo oo hal gobol maamul laga dhigo iyo hal beel, waxaa imaan doonta berri Hirshabelle waxaa ognahay inay isdiidan tahay oo Cali Jeegto maamul ku dhawaaqo Hiiraan State la yidhaahdo. Halkaas hal maamul goboleeda kasoo bixi doona, Banaadir maamul kalaa kasoo bixi doona, Shabeellaha Hoose oo diidan iyaduna Koonfur Galbeed maamul kalaa kasoo bixi doona. Yacni Somaliland laga yaabo inay qaar kasoo baxo. Soomaaliya marka waxay noqon doontaa miiska waxaa soo wada fadhiisan doona 20 ama 15 madaxweyne oo Soomaaliya, waana wax yacni wejigii Soomaaliyeed iyo picturekii Soomaaliya qarribaya oo aan aad u fool xun. Federaalka waxaa la rabaa sidiisaba inaan isir lagu salayn. Federaalka waxaa lagu salayaa waxa la deegaan, hadduu federaal dhaba yahay. Laakiin waxaa ii muuqata federaalkii in sidii lagu talagalay laga weeciyey oo federaalkii la qabiileeyey oo qabiil walba raba inuu isagoo israadsado, Hawiye gooni isku aruursado, nimanka la yidhaahdo Daarood gooni isku aruursadaan, xataa kuwa aan ku deegaanahayn ay jeclaan lahay inay kasoo mid noqdaan oo Puntland noqdaan ayaga dhami, oo Puntland markaas ay yacni ku wax qaadato, hormuud u noqoto. Wax suuragelayana ma aha. Marka hadda waxaan ognahay maamulka Galmudug markii la dhisayey, Gaasaa xilligaa joogay, waxaa la yidhi maamulka wixii Mudug la yidhaahdo Galmudug ha laga dhigo, qabiilada degan oo Daarood oo halkaas deganna Galmudug ha raacaan. Waa diideen, waxay yidhahdeen maya, maya, maya. Waxaan ognahay Galmudug hadda federaal ahaan markii la yidhahdo waa maamulka ugu federaalsan, 11 beelood oo aan isku qabiil ahayn oo Hawiye iyo Dir iyo Daaro intaba laha degan. Puntland markaa soo aado marka way diideen intaa yartaa xoogaa yar ay ka degan yihiin, Gaalkacyo xoogaa ay ka degan yihiin iyo xig yar oo kale ay Mudug ka degan yihiin. Way diideen inay ku darsamaan Galmudug. Hadda waxaa jirta Sool nimankaa jooga, iyaguna waxaa la rabay inay labada meelood mid raacaan. Aniga meeshaas ima muuqato maamul inuu kasoo bixi doono. Hadduu kasoo baxana waa maamul afka laga sheegay, macno maamul macnale ma kasoo bixi doono oo yacni dowladnimadiisu u dhamaystiran tahay. Nimankaas hadday isirti raadinayaan inay Puntland raacaan oo maamulkaa xoojiyaan oo awalba Puntland ay sheeganaysay ka mid noqdaan oo sidaas Puntland ay ku noqoto maamul weyn oo macno leh.
Iyo inay Somalilandtooda la heshiiyaan oo iyaga dib u darsamaan, wax ka dhexeeyaan uma arko. Oo meeshaas xataa iyaga oo fursad igama muuqato. Haddii la qabiil walba asagu maamul dhal ha samaystana, haddii waa meesheeda Soomaaliya, qabiil walba wuxuu imaan doonta inuu yidhahdo maamul goboleedaan ahay. Berri Cabudwaaq ragga degan ee Mareexaan inay yidhahdaan Galmudug waa ka baxnay, anagu waxaan nahay maamul, oo maamul sheegtaan. Waxaa imaan doonta ninka la dhihi jiray in gobolka Banaadir laftiisu sii kala miirmo. Waxaa imaan doonta in Koonfur Galbeed kala miiranto. Waxaa imaan doonta Gada inay go'do, ay tiraahdo Qaatumo hadday maamul hesho, Gadana waxay leedahay anaguna maamul aan rabnaa, because anaguna hal gobol aan nahay, waa ku dulunsannahay, waana ku dulunsan yihiin meesha la yidhaahdo Jubbaland. Marka waxaa imaan doonta Soomaaliya midnimadii Soomaaliya inay dhunto oo qabaa'ilkii la xoojiyo, oo markaas qabaa'ilkii dib usoo noqdo, oo dhibaato weyn ay nagu tahay. Anuu federaalka waxaan dhihi lahaa, haddii federaalkaas awalba Puntland aa noo keentay, Puntland dastuurkeeda hadda akhrisaa 1998 la qoray, waxaa ku qoran waxaan ka mid noqonaynaa dowlad Soomaaliyeed oo federaal ah. Keligoodii u qoreed, maamulada kaloo dhan ma jirin markay qoranayeen. Marka halkaas waxaad dareemaysaa maamulkaas isagaa dabada ka riixay federaalka oo isagaa rabay oo dantiisa ka dhex arkay. Soomaaliyana hadda ma wada qaadan. Berri haddii Somaliland inta Soomaalinimada ogolaato kusoo biirto, ay tiraahdo ama federaal wax layaa ma ogoli, Soomaaliya sidii hore Soomaali Republican ogolahay, wax noogu qaybsha, saas noogu qaybsha, federaal berrisu u soconaa. Waxaan ognahay Puntland inay ku doodo dastuurka lama dhamaystiri karo ilaa Somaliland timaado. Somaliland haddii berri miiska soo fadhiisato ay tiraahdo horta federaalkan wax kama qoran, xagga ka dhiga, heshiis cusub aan galno, dastuur cusub aan qoranno oon federaal ahayn, oo Soomaali sidii hore wax ku shaqaysan jirtay ku shaqeeya, oo saas waxna lakugu qaybiyo, xaqay u leedahay, wayna dhigi kartaa, waana in la tixgeliyaa, qasab wayna imaanaysaa. Marka halkaa markaan ka eegno, anugu ra'yigayga markaan ka hadlo, ma iima muuqato maamul u dhexeeya Somaliland iyo Puntland inuu meeshaas ka imaan karo oo macno leh. Hadda ka hor Gaas oo ka hadlayana waa dhegeysatay khudbadiisa, dib u raaca siyaasiyiinta, dib looma dhegeysta. Gaas hadda ka hor wuxuu yidhi ma ogolin maamulka dhex samaysma Puntland iyo Somaliland. Intaan Qaatuma laga hadlaya mugta. Sababtoo ah fiiri, maamulka waxaa la rabaa waxyaala uu isku bixi karo. Maamulka waxaa la isku bixiya hadda Galmudug oo kale, dadka qaar soo u doodaa waxay leeyihiin Galmudug waa gobol iyo bar. Galmudug tixgelinta la siiyey waxay tahay Galmudug 11 beeloodaa degan oo Soomaaliya.
Awdal baa
Ya.
Awdal nina go'aan bay rabaan haddaan akrinaya.
Dhulka Awdal ay dambeysay. Galmudug waxaa degan 11 beelood oo heshiis ku ahaa oo wada ogol inay maamulkaas wada dhistaan. Ma fahamtay? Saasaa horta lagu dhisay. Xigta yaroo Puntland ka degan tahay waa lagu dari rabay, ilaa Burtinle laga dhigi rabay xuduudiisa, laakiin reer Puntland diido, waxay yidhahdeen maya, annaga nala kala goynaa, saanaan nahay, annagu waa isxignaa, saan ma yeelayno. Okay, saasaa marka reer Puntlandna ku ogolaadeen, reer Galmudugna ku ogolaadeen maamulka intaasna ay Puntland ka degto gobolka Mudug, qaybtaana ay Galmudug saa uga taliso oo xuduudeedana Gaalka ay noqoto. Horta heshiiskaasaa lagu gala, waa qodob. Tada kale, macnaha wuu ka baawar weynaa kan, wuxuu ka baawar weynaa waa 11 beelood, kanna waa hal beel. Waxaan ognahay maamulka inaysan dadkii meesha deganaya ilaa Sool keligeed maamul ma noqon kartee, oo Somaliland xataa ay qayb ka degtay, meeshii Sanaag inay kusoo qanciyaan oo nimankaa Warsangeli soo raacaan oo ogolaadaan oo dib u heshiisiinta labada sano loo yacni loo igmaday inay dadka kasoo dhaadhiciyaan inay maamulka la yeeshaan oo maamulka saa lagu saleeyo. Suu ku bilowda xataa haddaa aragtid maamulka dhan waa hal beel isaga dhami, beel kale kuma jirto. Marka waxaa la rabay maamulka dhismihiisa marka hore inay siduu u ekaa doono halkaasay ka muuqa lahayd maamulka rasmiga hadduu yahay maamul. Marka xoogaa waxa ay muuqata laablakac. Aniga ma arko Puntland inay maamulkaasi ka go'o. Nimankan Somaliland hadday dhibsadeen, dagaal dhex maray, ay ku qanacsanayn inay Puntland ay horeba uga mid ahaayeen oo xildhibaano ku leeyihiin inay galaan, aniga igala wanaagsan, saasayna ugu macno badan tahan aaminsanahay. Puntlandna saasay ku macno badan tahay, maamul xoogle ku noqonaysaa, ayaguna saasay xuquuqdooda iyo nidaamkooda iyo dadkii ay walaalaha ahaayeen hadday rabaan isxigsadaan iyo saasay laftooda ugu macno badan tahan aaminsanahay. Anu si dhexdhexaadnimo haddaan u hadlo, anuu hadda wax waxaa imaan doonta marka haddii hawshaan la bilaabo gobol in maamul laga dhigo ama tuulo ama hal beel, beel walba oo Soomaaliya ka mid ah oo meel yar xoogaa degan, hadday rabto 200 oo kilomitir ha ahaatee, inay tira anaguna maamulaana. Markaas waxaa imaanaysa Soomaaliya talada inay farax ka baxdo oo miiska iskugu timaado 50 madaxweyne. Hawshaas marka inaan dib uga noqono oo Soomaaliya aan la ogolaanin in la kala jarjaro dalka, oo beel walba hadday tiraa beesheedaa xigsa ay dhibaato noqon doonto. Waxaasoo dhamaa soo socda, waana kala qaybin, waana dalkii oo imaan doona in la kala qaybiyo oo midnimadii Soomaaliya ay dhunto. Waxaan aaminsanahay arrintaa inaan laga gorgortamin. Hadda Hirshabeelle waa ogtihiin waxaa ka socda.
Totally way diideen maamulkaas. Nimankaa Hiiraan waxay yidhaahdeen ma ogolin, mana laka xukumayo Jowhar, xabadaan ka xignaa. Dhul ballaarana way degan yihiin, weliba dhul khayraad leh degan yihiin. Sool oo kale iyagu maaha, dhul khayraad leh oo macno leh oo webiyaal leh oo waxa Soomaaliya dhulka ugu dhaqaalaha badan ay degan yihiin. Wayna go'i karaan caawa hadday ku adkaystaan. Marka Sool hadday hirgasho, next waa Hirshabeelle, waa Banaadir, waa meesha la Gedo. Saas waa imaan doontiin, afar maamul goboleed oo kala imaan doonto. Marka dowladda Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed waa inay ka fiirsadaan. Dadka waa in intii israaci kartaba la israaciyo, la yidhaahdo haye Sool, haye maamulkan Somaliland mayda dhiba ka mid noqda Puntland, walaalihiin gala oo hore uga mid ahaydeen, maamulkaa xoojiyo. Gado iyo Jubbaland dib u heshiisiin loo sameeyo, la yidhaha isqaata, wax loo qaybiyo. Somaliland lafteeda dib u heshiisiin la sameeyo. Ninkaa Muuse Bixiye waa qarribay Somaliland, Sool iyo dhibaatadan xataa isagaa keenay. Waxay ahayd reer Sool tabasho ma qabin, Somaliland kale kama qabin, laakiin Muuse Bixiya halka heerkan gaarsiiyey in xabad dhacdo. So marka Soomaaliya dib u heshiisiinay u baahan tahay maahane in caawa gobol gobol loo kala jaro ma u baahna. Wax macnaana ma soo kordhinayso in Soomaaliya gobol gobol loo kala jaro oo la yidhaahdo oo qabiil walba maamul ha noqdo, madaxweyne ha noqdo. Dadka qaar waxaa ognahay ka fiiraayaan isleeyihiin maamulada badsado, miiska saa ugu badataan. War haddaad badsato, berri nin kalena waa badsanaa, yaa u diidi karo? Xaqa adigu siiya, isagana siinayo. Marka Soomaaliyey, arrintaas yaan la dhiirigelin, ma ilo wanaagsano Soomaaliya in gobol gobol loo kala jaro, waana laka faa'iidaysan doonaa. Puntland lafteedu hadda waxay raalli anuu iska hayn waa ogahay, iyagoo ka xishoonaya siyaasiyiintooda. Waa ogeydeenoo Deni wuxuu yidhi markii meeshaas Salaasacaano ay nimankaa gacanta ku dhigeen, waxay niman yahay walaalihiin kasoo mid noqda, go'aanka idinka iskale. Laakiin wuxuu yidhi maamulkaas aad ka mid tihiin waxaan idin soo jeedinaya ka mid ahaataan oo saas kusii yani uga sii mid ahaataan. Waa dareemaysaa marka siyaasiyiinta reer Puntland waxay jecel yihiin inay Sool kasii mid ahaato, nimankaas ayaga ka mid ahaadaan. Saasayna ku macno badanta oo qurux badanta. Puntland hadda haddii laga jaro Sool iyo Sanaag, haddii laga soo jaro, waxaa imaan doontaa inay noqoto waa Bari iyo Nugaal, iyadoona laba gobol ay kusoo koomi doontaa. Marka maamulada waa wiiqmayaan, gobol gobol ay noqonayaan, tabartooda yaraanaysa, awoodooda yaraanaysa.